Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay lacagtii baa la
Lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee Soomaaliya laga isticmaalayey ee wadanka uu lahaa, saaxiibyaal, way sakhiirtay, wayna dhimatay. Maalmahan waxaad arkayseen oo baraha bulshada aad ku arkaysay, saaxiibyaal, lacagtii oo xitaa dhinac aanan lagu gadanaynin, goobihii ganacsiyada laga diiday. Dhibaatadaas oo dhan waxay ku dhacaysaa dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee aan awoodin in ay markaasi doolar ay wax ku gataan. Soomaaliya maanta lacagta keliya isticmaasho waa doolar. Haddii doolar la diiday, yacni doolar ha shaqeeyo la dhahay, lacagtii wadanka uu lahaana yacni la diiday oo la mamnuucay, dadkii masaakiinta ahaa maxaa xal u ah? Taas waa su-aal isweydiin mudan oo mar walba weliba xilli walbana meesha taala, oo aanan la iska dafiri karin oo aanan la iska indhitiri karin. Hooyooyin Soomaaliyeed oo danyar ah oo hal xaba moosa waxa ay ku gataan maanta aan awoodin, haddana la dhahay shilin Soomaaliga ma shaqaynayno, dhibaatada ay la eg tahay, heerka ay gaarsiisan tahay waad dareemi kartaan. Haddaba yacni Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, arrinkan waa uu ka aamusay, oo dowladdii Soomaaliyana arrinkan way ka gaabsatay, way ka aamustay. Haddaba maxaa xal ah? Si la mid ah hadalhaynta baraha bulshada, weliba qaababka looga falceliyay aynu si lamida eegi doonaa, iyo weliba dhibaatada ay markaasi arrinkan ay ku yeelan karto dadka danyarta ee aanan awoodin inay daily breadkooda ay markaasi soo dhacsadaan, ama xitaa markaas dhanka kale aynu u dhigno, yacni shilin Soomaaliga kusoo dhacsan jiray. Hadda xaaladdu runtii faraha way ka baxday. Ilaa arka muuqaaladan.
Shilin Soomaaligana ujeedii maanta ugu dambeyso. Maanta dukaan aa istaagtay shilin Soomaaligana wax ku gadan haddaa dhaadid, lagaama gadanayo. EVC Plus ma haysataa, walaal macan? Waa lagaa gadanayaa. Horta maanta ugu dambeysa lacagtaan, lacag shilin Soomaali.
Xaalku waa sida aad arki kartaan, yacni barihii bulshada wax kale ma haystaan maanta. Dhibaatadaasna waxay noqotay dhibaato ay runtii ku keli yihiin shacabka danyarta, dowladdii aan wax ka ogeyn. Yacni waa laga wada aamusay arrinkii, meel hadda wax laga qabtana ma joogto. Waxaan rabaa marka inaan muuqaaladan halkan kula wadaago. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saaxiib, muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiib, share gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtina, balse saaxiib muuqaalku waa meel fog u gaar. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe no saro kamid noqo kumanaanka kun aan ugu xiranayno halka saaxiibada kun hayatad mahadsantiin. Shilin Soomaaligii waa uu sakhiiray, waa uuna dhintay, wadankii uu sharafta ka lahaana yacni waa uu ka dhintay. Dadkii maatada ahaana maanta waxay la oynayaan in ay xabad moosa xitaa aanan gadan karin, tuur unbaa la leeyahay, lacagta doolar ahaan u dira. Haddaba dhibaato noocee ah ayay dadka shacabka ay ku qabaan? Bal ila arka saaxibaal muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxibaal isku soo laaban doonaa. Adi ahna fikirtaa qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay lacagtii baa la diiday, lacagtii baa la diiday. Soomaaliya kaca! Lacagta haddaa la diiday, calanka waa diidaynaa. Lacagtii calanka waa soo socda.
Waa diideynaa.
Lacagta haddaa la diido, calanka waa diidaynaa. Gaala madaxweyne ogaaw, gaala madaxweyne ogaaw, guddoomiye Muungaab ogaaw, lacagta haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidaynaa.
Maraykanaad qaadanaya.
Lacagta Soomaaliya haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidaynaa. Guddoomiye Muungaab ogaaw, madaxweynaha ha ogaado, duqu magaalada ha la gaarsiiyo. Soomaaliya ninkii ahsheed gareeyo, haddaana lacagta la qaadin, calanka Soomaaliya waa gubinaa.
Ha gubin, ha gubin, ha gubin.
Gubaynaa calanka Soomaaliya. Lacagta hala qaato, lacagta hala qaato. Dadnimada waa Soomaaliya, lacagtaa lagu yaqaanaa. Dal waxaa lagu yaqaanaa lacagta. Calanka Maraykane maya, calanka ma Maraykane Calanka ma Maraykane Calanka ma Maraykane.
Maya. Maya. Maya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, beesada ha socoto. Beesadaa waa la yaqaanaa dalka iyo dadka.
Ha gubin, ha gubin.
Haddaa la diido beesada, calanka waa gubaynaa.
Ha gubin.
Kuleelaa shala doontay 25 senti tuuraa liidhahay. 25 senti markii xanji kuleelka bixiyahay, aan aroos baa qabaa mise macalimiina ah quraansaar aa guriga ii fadhiyaan. Lacagta shilin Soomaaliga waktigiisa waa dhammaaday. Dowladda Siyaad Barre kadib sakaraadeen qabtay, see sakaraad eed ee ICU-da ugu jirtay ee tacbaan u eed oo dhakhaatiirta ee ugu dadaalayeen.
Ugu dambeyn daraad nafta way ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Waa ka xunnahay, lacagtii shilinka Soomaaliga waa dhimatay, macala calankii dhexda ugu jiray waa dhinteen. Biri 9 sac shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, lacagtan biri 9 sac aas qarnaa loo samey rabaa, waa la duugi rabaa, waxaa lagu soo duugi rabaa tareedisha qabuuraha Macalin Nuur. Ka soo qaybgala. Sababtaa u leeyahay, Siyaad Beri kadib tacbaana eed, isbitaallo badanaa la geeyey, dalka dibaddiisaa la geeyey, wax waa laga qabo waaya caafimaadkeeda. Ugu dambeyn daraad way naf baxday, hadda filijeeray ku jirtaa. Tan soo oo iida u eg waay, ma aha lacag Soomaali ma ayaa tan walaasheed waay. Iida Allah u naxariisto, filijeeray ku jirtaa. Aas qarnaa loo samey rabaa beri 9 sac. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir ha kasoo qayb galaan, waa soo duugeynaa.
Lacagtan hadda gacanta ku haysaa, ma gaari inaa ku raacid maa lagu diiday, inaa wax kuweynta maa lagu diiday? Noo sheeg.
Xanji kuleelaa shala doontay, 25 senti tuuraa liidhahay. 25 senti markii xanji kuleelka bixiyahay, aan aroos baa qabaa mise macalimiina aa quraansaar aa guriga ii fadhiyaan, ayagama u qaybiya ku shilin jalaata ma jirto, laxab jalaataa gadeen. Maxaa ani xaflad maa dhigooya mise madaxweynaha la doortay? Maya, wax ma gooyeyso. Waa kaala horta aas qaranaa loo sameeye, waa dhimatay, aas qaranaa loo sameeye, beri 9 sac ka soo qayb gal.
Arooska saameyn ku yeelanaysaa lacag?
Arooska maxay ugu yeelanaysa? Boqol boqol kunaa la qaybiyaa, hadda afar afar door maal tuura. Sariflayaasha waxa dhan waa u dhamaatay, maskiin xataa waa u dhamaatay, waxay taraysa malan, waa lasoo duugooya, kasoo qayb gala.
Sababta waxaa waaye, waxay rabaan in lacagta EVC ga la isticmaalo. Laakiin halka talo idin sheega waxa waaye, nimanyow, wadanku inuu lacag yeeshaa waa muhiim. Waxaa laga yaabaa ayaga laftirkoodu waxa barnaamijkan riixaya inay ka mid yihiin, waana qayb kow ay ka yihiin anaa ogba. Okay, lacag hadduusan loo kala wadanku lahayn ma noolaan karo. Xaqiiqda in indhaha la iska qaada ma fiicna, moogta. Maanta haddii tusaale korontadan ay tagto, internetkan u tago, haddii Ilaah ku imaayo isgaarsiintan ay tagto, dadkan maxay ku noolaanayaan? Maxay wax ku kala iibsanayaan? Ma intay haddii Ilaah ku imaa alaab soo qaadanaya, alaab kala soo qaadanaya, barter trade ma isticmaalaya? See wax u kala iibsanaya haddiiba wadanku uusan lacag lahayn oo lacag wax lagu kala iibsado? Xataa doolarka haddaad si fiican u isticmaalaysiinoo qofka 100-ka doolar iyo jajabka shilimaadka coinska iyo la isticmaalayo, at least sida Maraykanka kale u noolaan lahayn, waa caadi ahaan lahayd. Laakiin $100 qofka aan haysan inuusan wax iibsan karin heerka aad gaarsiisiin electronigan ilaa intay ku haysiin kartiin? Tusaale hadda maanta Cuba waa taqaaniin, koronto la'aanaa ka jirta, heer maanta maraakiib ay kor taagan tahay ay koronto siinayaan. Okay, Soomaaliya marka maanta korontadeedu ay tagto oo koronto loo waayo, oo haddii la ku maayo shidaalkeeda iyo waxa la waayo, koronto loo waayo, oo taleefankan uu damo, see aniga u noolaana? See wax u gadana? Adi EVC gan adi aad fiirsanaysid oo iyo haddii la ku maayo e dahabkan iyo haddii la ku maayo e cashkan iyo waxaan adiga iyo beesadan iyo waxaan aad daawanaysid, aniga see u noolaani? See dadkan u noolaani? Waa muhiim marka dadku inay lacag haystaan, waa muhiim. Marka ha ka shaqaynina marka dadkan noloshooda inaad god ku ridiin adinka oo dantiina ganacsiga fiirsanayo. Waayo waddan aan lacag lahayn ama waddan aan lacagtiisu cash aan lahayn waddan maaha niyo. Runtaa la rabaa niyo, antema dadkiisu dhiman karaan. Dadka fakriga ma noolaan karaan. Dadka fiir, qofka $100 iyo ka badan haystaa noolaan kara. Marka aad tirahdo maanta lacagta ugu yaroo cashka $100 waaye, korontada hadday tagtana way tagto, xanuun waa xanuun, waa dareemi kartaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan dhaho lacagtan annagaa leh, ilaa lacag kale oo noo bedelayso aa helaynana ayadaa haysanayna. Ha ka qayb qaadanin marka dacayaadka ah lacagtaan hawadii ka baxday, sababtoo ah tii 500 aa ku bixinay dacaayadan oo kaleeto. Maxay dembiga leedahay 500? Dembiga leedahay maxaa waaye? Dembi ma lahayn lacagtaa. Marka gacanteenna ha ku baaba'do, ayadaaba iska baaba'aysa. Inta ay baaba'ayso ayadaaba aabbahay ka weynta. Hadda lacagtan aabbahay way ka da'weynta. Okay, marka intay baaba'ayso, inta aad dad khasaare lahayn oo maantay walaalkaas Soomaaliyeed oo 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan haya oo keligiis ku go'i lahayd, intaan ayadoo saan dhexdeen ugu wareegaysa ha baaba'do. Tusaale ani marka maanta 10,000 isoo gasho oo shilin Soomaaliya, 1,000 ka mida oo gacantii ku jeexmo, khasaare ma dareemayo. Sagaalkaas kala sii wadi, sagaalkaas haddana nin kale gacanta u geli, 1,000 ka mid a gacantiisa ku jeexmaayo, saas ku baaba'e lacagtu, khasaaradeeda ma dareemayna. Marka haddaba waxaa laga yaabaa intaasoo milyan bilyan ah baaba'day. Okay, maalin walba marka kuna qof qofaa kun gacantiisa ku jeexmaya, midaa koolle kusoo dhejinaya, midaa wax samaynaya, midaa soo harqaamaya, sidaasaa ku wadanayna, ma fahanteen? Marka ha samaynina lacagtan inaad diidaan ama dadka danyarka ku celisaan, dembiyaa waddanka ka gelaysid. Waana waajib inaa adiga waddankaaga difaac u noqotid. Yani waxaa ku difaaci kartaa waxa waaye inaada Aqbalin waxyaalaha dadku soo minguuriyeen ama dadku keeneen, ma fahan, ha yeelinina, waayo wadamo badana aqbalay, maanta dhibaato ku sugan oo xataa heer ay lacag dib ugu soo daabacdaan awoodi waayo. Marka lacagta xataa lasoo daabacayo beri waxay u baahan tahay qiimo, wax lagu qiimeeyo u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya marka hadda waxaa maqlay qorshaa jira oo lacag East Africa lagu soo daabacayo. Ma xuma, waa u baahanahay kolley, laakiin ayada laftirkeedu waxay u baahan tahay inaa lacag gooniya yeelatid, inaa lacag East Africa soo daabacdid. Nasiib darro, waxaa jirtay lacag dowladdii hore u malaynaya inay rabtay inay soo daabacdo Suudaan ah. Walaalahin Suudaan dhibkii gaaray, dhibkii nala gaaray ka mid ahayd. Markii reer Suudaan dhibku gaaray, anagoo dhinaceena naga gaaray, oo macnaheed maxaa waaye? Lacagtii meeshaas lagu daabacay ilaa 40 milyan oo dollar lacag qiimo ahaan ku fadhisa ayaa waxaa la yidhi lacagii la bitiyey ka mid ahayd. Laakiin insha Allah mar kale rajeynayna in dib usoo daabacno oo dalkan uu lacag gooniya yeesho. Marka inta laga gaarayo, fariintaa kuu sheega wax waaye: ha samaynin, ha samayn, ha celin lacagtan haddii lagu keeno. Qaado, qaado sidaa hore u qaadi jirtay, waayo kalsooni aysan haddii ilaa kalsooni darre aysan hore u lahayn ma yeelanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له واشكروا له واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العارم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم، إلهي markuu ka sheekeyna، wa bayna alqura alatii iyo 470 waxaa lagu sheegay degmaa lagu sheegay. Baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayra. Socod uu Ilaahay u fuday inay isku dhex guushaan oo isku lugeeyaan oo aamin ah, cudur la'aan ah, farxad kaali arag. Kii habeen soconayna uu socdo, kii maalin uu soconayna uu socdo. Maxaa cunaysaana lagama fikiraynin. Bijannatayhim Ilaahay uu ku haayay. Maxay ku jawaabeen? War Ilaahay ku shukriya markii la yidhi dadkaasi. Qisadaas dherarka badan qofkii Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana ayaa yaqaanee. Maxay ku jawaabeen? Baacid bayna asfaarinaa, annaga maskiin iyo annaga isma xamili karno, na kala dheeray, deegaamadan isku dhowdhow ma ahan. War masaakiin maxaa meesha keenay? Masaakiin gaari ma haysto, ha lugeeyo. Annaga fardaa wadanaa, awr ayaan wadanaa, lacag ayaanu leenahay. War magaaladan maskiinkeedii iyo faqiir iyo taajirkeeda isku dhex jira maxaa waay? Ilaahay una kala dheeray dhehen. Baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaq. Waa la kala jeexjeexay intay isku jireen 400 intoose tuulo, ayaga dhan ciqaab Ilaahay ayaa usoo degdegtay. Soomaaliya xilligan waxaa ka jirto nimaan bullet proof ku soconin, dabaq liida ka degnayn, doolar aanan qaadanaynin, ilmihiis Turkiga aanan degnayn, ilmihiisa Nairobi aysan degnayn, ilmihiisa Masar aysan degnayn, niman Soomaaliya micnaha aysan u kala kacsanayn. Lambar 4 iyo eeriyadeeda iyo Soomaaliya oo dhan kuma socon karo. Waxaana u sabab ah inuu dhahay ninkan waddanka madaxweynaha u ah, aniga lacagteedii iyo guryahayga iyo ganacsigayga masaakiinta maxaa tusay? Naag qudaar gadays maxaa ka qusay? Yiri aniga gurigeyga iyo shaqadeedii afaaraheeda maxaa ka qusay? Naagta qudaarta gadaysana waxay leedahay, aniga shilin Soomaaliga maanta haddii la joojiyo, aniga ninka maskiinka indhaha la maxaan siiyaa? 1000 shilin aan siin jiray. Ninka dhegaha la maskiinka maxaan siiyaa? 1000 shilin aan siin jiray. Ninka cagaha ku siqaayo maxaan siin jiray? 2000 aan siin jiray. Anigaba haddii shilin Soomaaliga maanta aniga qudaarta aan ku gaday liiga diiday, anigana aanan qaadan karin maantadan, waxa maxaa aniga aan dadkaasi masaakiinta ee dabada ku siqaayo maxaan u awooday dhahday. Marka Xamar ama Soomaaliya dheh, miskiin iyo taajir waa isqaadi laayihiin. Suuratu Saba qisadii lagu sheegay oo qabsatay dadkii reer Saba, arrinkii qabsaday ayaa hadda Soomaaliya dhex yaalo. Nimcadii Ilaahay keenay way micnaha way qaadi weyday, Ilaahay way ku shukrin waayeen. Nin oday ah daraad ii sheekeynaya, dowladdii Siyaad Barre i ka hor soo noolaa, wuxuu igu dhahay.
Beeraha Janaale iyo Qoryoole iyo Daanyeere iyo Awdhiigle iyo Bariire, dhulkan aniga si fiican uma kala aqaano, iiga sheekay. Habeenkii haddaad marto iyo haddaad maalintii aad martaba, beero janno ayay ahaan jireen, u dhahay. Hadda maantadan inay ciqaab Soomaaliya ka socoto waxaa ku ogaanay halka xaba moos ay cunayaan Soomaali Turkigaa loo keenaya, halka xaba camba ah Turkiga loo keenaya, zaytuunka Turkiga loo keenaya, canabka Turkiga loo keenaya. Yaa geleyda iskaba dhaaf, WFP gaalay u hoos tageen. Soomaaliya 6 sano abaar ayaa dabajaraysa, waa loo tuugsadaa. Lixda kalena biyaa qaado, waa loo tuugsadaa. 12-ka bilood saasay ku dhammaatay. Marka ciqaabka Ilaahay sidaad u dalbato ayuu kugu imaanaya. Wuxuu Ilaahay ku siiya haddaad ku shukrin weyso, ummaddana adiga masaakiin isma qaadi karno culeyskeedii. Anaga taajiriinaan nahay, bullet proofan ku soconaa. Wadooyinka markaa marayno 30 gaari, 40 gaari ayaan aan ku marnaayo, waana loo xiraa. Hadday tahay ciqaabka Ilaahay wuu soo degdegi doonaa. Soomaaliya ninkii ka carari karow ka carar meeshaasi. Haddaysan dhulgariir ka dhicin oo meesha dab uusan wada qabsanin, foolkaano aysan ka qarxin, intaasba alxamdulilah leeyahay. Dad taajir oo kibir badana isku soo xaray, haddana shilinkii Soomaaliga ayaa maanta gebi ahaanba banaanka laga bixiyey. Ummadda say ku noolaanee? Qof inta hadda madaxda sheeganayso, madaxna ma ahee, waa tuugee. Inta madaxda sheeganaysa, nin hal qof oo micnaha masaakiintaas u damqanaya kuma jiro. Xitaa waxayba rabaan guryaha ay ku jiraan inay kasii kiciyaan. Meesha maskiin ma degnaan karo, lambar 4 in la dhaho waa beri maskiin ma degnaan karo, maskiinka buush waa inuu ka dhista magaalada banaankeeda inay dhahaan ayay rabaan. Dadkii qabri inta ka daba tegay soo faagtay oo dhulkii dib u ooday, sili ku soo wareejisay, inuu dabaqi ka taagan rabo, qof maskiina magaaladaas kuma hayn kare, kuma caawin karee. Waxaad samaysaan Soomaaliyay, Soomaaliya dhinaca loo dhaafo, Soomaaliya ha laga soo cararo, Soomaaliya ka soo cararo.